Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga ayaa waxa uu xildhibaanku saaka soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socotay howl lagu dhisayo garoonkaasi. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo kormeerkaasi kadib qaar ka mid a muuqaalbaahiyaasha kula hadlay gudaha garoonkaasi ayaa ammaanay hawsha ka socota garoonka.
Salaanta islaamka dabadeed, runtii maalmahanba waan joogay gobolka. Marka dee kolley goobaha ugu muhiimsan in lasoo kormeero waa muhiim. Meeshanna waa garoonkii Ceerigaabo ee caalamiga ahaa ee aan berigii hore kubadda ku ciyaari jiray. Dhismo fiican baa ka socda, dadaal badan baa la wadaa. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradana Boos, Injineer Boos Mire, dadaal badan buu sameeyey. Kolley meelo badan baan wasiirka isku aragnay ilaa stadiumka Hargeysa. Markaa si fiican oo activity buu wasiirku u shaqaynayaa. Waxaan leeyahay horu soco wasiir. Waxaa fududaynaya waxaasoo dhan wasiirkii oo isboorti oo garanaya ciyaarihii waxay yihiin. Ciyaarahanna waa waxa dee lagaga badbaado mashquulidda jaadka, balwadda. Marka very important, mar hore bay ahayd in saa loo sameeyo, laakiin mar haddii wakhtigan hadda jaaniskii noqday oon u hambalyaynaynaa.
Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo wariyaashu wax ka weydiiyeen hankiisa siyaasiga ah ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Master Saylici dabadii uu yahay musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Madaxweynahana waa ku soo dhoweynaynaa. Aniguna maalin hore waa anigii shaaciyey inaan halkii madaxweyne ku-xigeenku ka dhaqaaqay aan ka bilaabayo. Marka alxamdulilah, dee kolley wax walbii waa qadar unbay ku soconayaan, laakiin bini aadanka waxaa looga baahan yahay qodob dastuuriya baa odhanaya qofku waa in wax doorto lana dooran karo. Marka annagu waan dadaalaynaa, jagadaana anigu waan u taagnahay madaxweyne ku-xigeenka, waana dadaalayaa. Wixii ka soo baxana waynu ogaan doonaa insha Allah.
Xildhibaanka uu hadalkiisa sii wata ayaa wasiirada arrimaha nabadeynta deegaanka Ceelafweyn u jooga ku sheegay inuu aada ula yaaban yahay in ay iska fadhiyaan xilligani deegaanka Ceelafweyn, iyadoo ay gobolka ka jiraan xaalado kala duwan.
Wasiiradu waxaad moodaa, horena waan u sheegay, inay iyagii xuduud u samaynayaan gobolkii. Waxay ahayd inay halka yimaadaan, ciidanka qaranka soo booqdaan, ciidanka qaranka meeshay joogaan dareenkooda la wadaagaan, wixii ay dhaqaale iyo waxay heli karaan ay siiyaan, ay ciidanka dhaqaaleeyaan. Laakiin halkaas inay muddo dhan fadhiyaan, aniga laftaydaaba aad ula yaaban, waayo dee fadhigaab iyo intan intay isu jirto waad og tahay. Marka runtii maanta aniga laftaydu inaan halkaa aadaan rabay oo caaqilkaa dhintay, Alla yarxamu, oo aan tacsida halkan uga tacsiyadaynayo, oo kolley geeridu dee waa xaq oo waynu wada dhimanaynaa, laakiin waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Dhammaan waxaan uga tacsiyadaynayaa faamligii, qaraabadii, ehelkii iyo Somaliland oo dhan. Maanta dee kolley iyagu tacsida iyo halkaasunbay joogaan, laakiin waxay ahayd gobolka inay soo booqdaan, Yube inay tagaan oo degmada ay soo eegaan, xaaladaha dalka inay u wada kuurgalaan.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ugu dambeyntii ka hadlayay arrimaha horumarka iyo nabadeynta gobolka ayaa yidhi:
Mar raba isma lahayn, marba jabhad labaad baa sii baxaysa. Waxaan islahaa tusaalihii hore caaray ku qaadanayaan, laakiin maalin walba jabhadun iyo dagaal. Hadday ku dayan lahaayeen Gabiley, waad arkaysa xalay tiifigay soo fadhiyeen, waxay lahaayeen waa inaan la sinaanaa gobollada kale, waana xaq bay u leeyihiin, waayo waa population tiro badan oo aad u tiro badan oo aad iyo aad iyo aad u dadaala, oo runtii aan dhallinyarada dee qaaraan macallin u ahaa, qaaraan jaamacaddii isugu nimi. Marka waxa weeye gobolka Gabiley baan leeyahay ku dayda heer Ceerigaaboy. Gobolkanina waa gobolkii ugu dhaqaalaha iyo manfaca badnaa. Haddaad hal il eegatid aad adigu isku tiinana macdantii iyo wax walba fadhiyaana, idinku dadkiina isu soo jiida.
Siciid Muuse Faarax Sid Qurbaawi, Badda Cas TV, Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.